Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza maalintii 86aad. Waxaa laga digayaa inuu ku faafi karo gobolka. Xiisad ayaana weli ka aloosan qaybo ka tirsan xadka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay xoojisay duqeymo ay ka geysanayso dalka Suuriya, waxaana ugu dambeysay duqeyn ay ka geysatay magaalada Xalab, halkaasi oo la sheegayo in 19 qof oo ah maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarta lagu dilay. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale iyaguna waxay wadaan inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil u raran ama kuwa laga leeyahay Israa'iil, waxaana taasi ay keentay in Maraykanku uu aas-aaso isbahaysi ciidan oo ay qayb ka yihiin ilaa iyo sagaal waddan, inkastoo qaarkood ay ka baxeen mar dambe, oo lagula dagaalamayo xoogaga Xuutiyiinta, gaar ahaan in weeraradooda laga hortago. Haddaba iminka waxaa soo baxay macluumaad cusub oo uu jeedinayo taliyihii hore ee ciidanka gaashaanbuurta NATO oo sheegaya in dagaalka Gaza ay u badan tahay gobolka inuu ku faafo. Haddaba sidee arrintani uu u sheegay ninkan horey uga mid ahaa taliska ciidamada NATO? Maxaase ku soo beegaya xilligan walaaca iyo digninta uu qabo ee ku aadan dagaalkan inuu faraha ka bixi karo, gobolkan uu ku faafi karo? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay xogta uu jeediyey generaalkan ama sarkaalkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, maxay tahay digniinta uu jeedinaya taliyihii hore ee gaashaanbuurta NATO?
James Stavridis oo hore madax ugu ahaan jiray NATO ayaa waxa uu ka digayaa in dagaalka Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza in uu dhalin karo khatar ah in dagaalkaasi uu dalal kale ku faafo. Wuxuu generaalkaasi sheegayaa in arrintaasi ay tahay mid aad iyo aad fursaddeedu ay aad u sarreyso marka la fiiriyo colaadda hadda socota iyo in laga yaabo in ay gobolka ku baahdo. Taliyahan hore oo ka soo shaqeeyey NATO ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha Maraykanka ayaa wuxuu yidhi xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan ayaa waxa ay ka dhigtay mid asaga welwelgelisa, maadaama laga yaabo inuu dagaalku si dhaqso ah ku fido. Stavridis oo ah taliye ka tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka inta uunan hadda shaqada ka fadhiisan, wuxuuna mas-uuliyiinta sare ee Yurub ahaan jiray, gaar ahaan NATO ayuu soo xukumay intii u dhexaysay 2009kii 2013kii intii udhexaysay. Wuxuuna sheegayaa in 2da bilood ka hor, in 2 bilood ka hor uu aaminsanaa ama dareensanaa in fursadda uu dagaalkani dagaal goboleed ku noqon karo inay 10% ahayd. Haddase waxaad moodaa, buu leeyahay, haddii Israa'iil ay weerarto Xisbullah in Iiraan ay dagaalka soo gelayso. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in taana ay qasbi doonto inuu Maraykanku dagaal soo galo.
Waa gartay, Maxamed. Marka markii hore hadduu qabay 10% dagaalkan inuu faafo, maxaa imika keenaya in uu aaminsan yahay in imika la joogo xilliga dagaalka uu faafi lahaa? Ama walaacan xageebuu ka muxuu ku salaynayaa walaacan imika uu qabaa?
Stavridis waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in fursadda uu dagaalkani ku baahi karo inuu hadda gaarsiisan yahay 25%. Arrintaasna wuxuu leeyahay waa mid aad iyo aad u sarreysa. Dagaalka golaha dagaalka ee Israa'iil ee nin ka tirsan Oo laftirkiisu ahaan jiray abaanduule hore oo Israa'iil ka tirsanaa oo la yidhaahdo Benny Gantz ayaa waxa uu warfideenada dhowaan u sheegay in la joogo xilligii xal diblomaasiyadeed la heli lahaa in laga gudbay, in Israa'iil ay tahay in ay Xisbullah ka fogeyso xuduudka Israa'iil la wadaagto Lubnaan. Haddii caalamka iyo xukuumadda Lubnaan ay ka fogeyn waayaan inay Israa'iil ka fogeynayso. Stavridis waxa uu sheegay shakhsiyan in uu yaqaano abaanduulihii hore ee Israa'iil Benny, intii 4tii sano uu madaxda u ahaa NATO-na uu la shaqayn jiray ama uu xiriir dhex maray badan, welina ay xiriir ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay shakhsigaasi waa shakhsi maskaxdiisu ay miisaaman tahay, warka uu sheegana uu sugan yahay. Sidaa daraaddeed buu yidhi, haddii Gantz uu warkan sheegay, aniga wuxuu yidhi shakhsi ahaan walwal weyn bay igelinaysaa.
Waa gartay. Xogtiisa sidoo kale wuxuu ku sheegayaa dagaal aan loo baahnayn. Macnaha dagaalkan inuu faafo miyuu ula jeedaa mise dagaalka Gaza ayuu ula jeedaa, Maxamed?
Isagoo soo xiganaya afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Jonathan Conricus ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay aad khatar u tahay, lagana yaabo inay Lubnaan dagaal soo geliso, dagaalkaas oo ku sheegay inuu yahay dagaal aan loo baahnayn, taasoo laga yaabo in ay burbur ba'an u geysato xukuumadda Lubnaan iyo shacabka Lubnaan. Wuxuu intaas ku daray in Imaam Xuseen ciidamadiisa in ay aaminsan yihiin in ay ka dhinac shaqaynayaan ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Wargeyska warsidaha Newsweek ayaa dhowaan ku warramay, sida uu sheegayo generaalkani, in ciidamadaasi lagu xiriirinayo ciidamada Qudsa Iiraan in ay ka howlgalaan Suuriya, sanadkan horraantiisana ka horgelayeen, halka Israa'iil militarigeeda afhayeenkiisa uu sheegay bishii hore in la soo gaaray waktigii koonfurta Lubnaan ee ay ka caawin lahaayeen ama ku caawin lahaayeen ururka Xisbullah. Arrintaasna arrin loo dulqaadan kara maaha.
Waa gartay. Waa yahay. Iminka wuxuu leeyahay waxaa sare u kacay fursadda dagaalkan uu ku faafi karo. Israa'iil waxaan ognahay maalintii 86aad ayay ka dagaalamaysaa Marinka Gaza, guul weynna ma ayse gaarin. Yoolkooda wuxuu ahaa inay soo furtaan dad ka badan 100 oo maxaabiisa oo gacanta ku hayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo in ay burburiyaan, sida hadalka ay u dhigeen, madaxda Xamaas. Intaasba ku dhowaad 3 bilood guul lagama gaarin. Gudaha Israa'iilna waxaa ka bilowday ishaysi iyo isqabqabsho. Wararkeena shalay waxaa ku jirtay, gaar ahaan barnaamijka xalay baxay, in shir jaraa'id oo qaban lahaa ra-iisul wasaare Netanyahu ay diideen inay ka qayb galaan ninkan hadda uu sheegayo, sarkaalkan oo la yidhaahdo Benny Gantz oo ku jira xukuumadda golaha dagaalka Israa'iil, iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Macnaha marka heerkaas gaartana waa arrin weyn, sida ay sheegaysa warbaahinta Israa'iil. Marka tabartaas Israa'iil marka ma leedahay dagaalkan hadduu faafo ay kula iskaga caabin karto ama ay ku geli kartoba dhowr furimood?
Israa'iil muddo dheer ayay hadda u hanjabaysay ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ee laga soo bilaabo sanadkii 2000 waxa ay ku qasbeen Israa'iil inay ka soo guurto koonfurta Lubnaan oo xoog ku qabsatay 1982dii, iyadoo aan heshiis lala gelin iyo iyadoo aan Qaramadii Midoobay qawaaniintii ay ka soo saareen ama qaraaradii ay ka soo saareen Israa'iil ayna midna fulin, laakiin Israa'iil lagu qasbay inay guurto. Dagaalka labaad ee hoosta laga xariiqo oo la ogaaday Xisbullah inayna sahlanayn wuxuu ahaa dagaalkii 33da maalmood ee 2006dii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah. Hadda hanjabaadan xukuumadda Israa'iil ay jeedinayso Maraykanka ayaa xakameynaya, laakiin waxaad mooddaa inay soo tarayso hanjabaadan ay jeedinayaan.
Dhowr sano ka hor Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu sheegay haddii Israa'iil isku daydo in ay soo weerarto Lubnaan, magaalada Bayruut hadday soo weerarto, in magaalooyinkooda waaweyn la weerarayo, hadday shacab wax yeesho in shacabkooda wax la yeelayo, hadday ciidan wax yeesho in ciidankooda wax la yeelayo, haddii ay nagu soo xadgudubtana in gobolka soo xiga koonfurta Lubnaan in ay qabsan doonaan. Ayadoo taasi ay taagnayd ayaa shacabka Israa'iil Nasrallah warka uu sheego ma ka labalabeeyaan, siduu yahay ayay u qaataan, halka ay su'aalo ka keenaan madaxdooda iyo siyaasiyiintooda warka ay sheegaan. Haddana waxaa buuggaas kusoo biiraysa Xamaas iyo mas-uuliyiinteeda oo warka ay sheegaan si fiican ayaa loo dhegeystaa. Waxaa hadda marka soo baxaysa hadday Israa'iil samayso tallaabooyinkan ay ku hanjabayso, hadday qaado, dagaalka inuu ballaaranayo shaki kuma jiro. Dagaalka hadduu ballaarto, waxaa la saadaalinayaa in Israa'iil ay bilaabanayso inay burburto. Ilaha qaar waxay sheegayaan in Israa'iil laga yaabo in ay Iiraan weerarto. Iiraan handadaadii ugu dambeysay jeedisay waxay ahayd hadday Israa'iilna soo weerarto magaalada Talaabiib inay dhulka la goynayaan. Dagaalka inuu ballaarto waxaa hortaagnaa Maraykanka. Hadda waxaad moodaa in sida uu taliyihii hore ee ciidanka NATO uu sheegayo, khibrad fiican u leh arrimaha militariga ah, admiraal ciidanka badda ka fariistay, walwalka uu qabo 10% ayuu markii hore tilmaamayay, haddana 25% dagaalka oo 3 bilood hadda ku dhow waxay u badan tahay dagaalkaas hadduu dhaco in Israa'iil inay burburto ay bilaabanayso ayay khabirada madaxa bannaan oo dhan isla qabaan. Haddana waxaa la isku raacsan yahay dhanka meydaanka iyo dhanka militariga Israa'iil inay ka adkaan la'dahay Xamaas, hadday Xisbullah ku darsatana oo ka agab badan, ka gantaalo badan, ka ciidan badan, in ay gelayso qulub aada u weyn iyo khatar aada u weyn.
Waa garta, waa yahay. Marka waxaa soo hadal qaaday Xamaas inay ka adkaan weyday dagaalku hadda 3 bil buu ku dhow yahay sidaan dhowr jeer xusnay. Sidoo kale waa sii kullanaya dagaalku, wadahadallaa socday, Masar hindisay soo bandhigtay. Xamaas marka haddii laga adkaan waayey, mowqifkeeda cid bedeli kartaa ma jirtaa oo loo mari karaa oo ah inay aqbasho wadahadallada, bacdamaa la leeyahay furihii dagaalka Qaza iyadaa jeebka ku haysata?
Su-aashaas su-aal aad u fiican weeye. Warar badan ayaa laysla dhex marayaa baraha bulshada laysla dhex marayaa. Ilaha annaga aan soo xiganayn waxa weye ila sugan weeye. Abu Cubayda markii ugu dambeysay uu hadhay wuxuu meesha ka saaray dhexdhexaadiyaasha inay wax doora ku lahayn go'aanka ay qaadanayso Xamaas. Xamaas waxay si cad u sheegtay inaynan marnaba yeelaynin in laga wada hadlo maxaabiis kala bedelasho ayadoon Israa'iil ay si buuxda u joojin dagaalka ay marinka Gaza ku wado ee ka dhanka ah rayidka. Waxay si buuxda oo kale u sheegeen in la furo xuduudada. Waxay sidoo kale si buuxda u sheegeen in Israa'iil ay ciidamadeeda la baxdo, markaa kadib in wada hadalladu ay bilowdaan. Maraykanka ayaa waxaa isku dayey Israa'iil wixii ay xoogga ku keensan weyday oo ahaa inay Xamaas burburiso, inay Israa'iil kala qaybiso, inay kala qaybiso Xamaas marinka Gaza inay kala qaybiso, in wixii uurkooda ku jiray ay bannaanka keenaan oo ah in ay qaxiyaan oo Sinai geeyaan Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool. Waxaa iyadana soo baxday in wadamo kale ay wada hadallo la galeen oo ah si ikhtiyaari ah in ay xaaladda ku adkeeyaan Falastiiniyiinta si ay u guuraan. Wax ay reebteen lama arko. Waxaa lagu sheegay dagaalka ciidanka cirka Israa'iil ay ku burburiyeen agabka dadka rayidka ah ee magaalada Qasa, midkii ugu xumaa ebed ee magaalo loo geysto. 75% guryaha marinka Gaza ku yaalla waxaa la yidhi waa qaar burbursan iyo qaar aanan laguna mataqaanaa aan xataa la deeca ka tiri karin in la wada xaaqa moogiye.
Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyadana xaqiiqa ah oo soo baxaysa wararka la isla dhex marayo inay ku jiraan in lacaga loo ballan qaadayo madaxda qabaa'ilka marinka Gaza ku nool, oo ay ku jiraan in la leeyahay waa inaa ku kacdaan Xamaas. Laakiin waxaa cad Xamaas inay si buuxda u maamusho marinka Gaza, cid qorya haysata oo ku kici karta ma jirto. Waxaana cad Xamaas qodobada ay ku dhegan tahay in la meel mariya ma ogiya inay si kale xabadda ku joogsanayn. Maraykanka dadaaladii uu bixiyey, uu adeegsaday Masar, uu adeegsaday saaxiibo kale, waa shaqayn weyne. Xataa waxa uu u dirsaday ergo loo badinayo inuu yahay waddanka Cumaan, in Iiraan laga dhaadhiciyo in ay muqaawamada dagaalka inaysan ballaarin, in saaxiibadeed ay kala hadasho in ay qaataan xabad joojin. Laakiin waxaasoo dhan, sida uu wasiirka arrimaha dibadda sheegay, annaga saaxiibadeen siyaasadooda galgal kuma lihin, waxna uma yeerino. Marka waxaa cad Maraykanka, Israa'iil in ay ku adag tahay in ay xabad joojin ka gorgortamaan ayagoo aan fulin shuruudaha ururka Xamaas. Dhanka Maraykanka waxaa u dheer diblomaasiyad ahaan in la go'doomiyey, in caalamka oo dhan ay u guuxayaan in la sameeyo xabad joojin bini aadamnimo oo shuruud la'aan ah iyo in gargaar bini aadamnimo la gaarsiiyo marinka Gaza shuruud la'aan. Hase ahaatee Maraykanku wuxuu isku dayayaa, Israa'iil waxay xooga ku weyday inuu qalin ugu soo dhiciyo. Xamaasna waa diiday Maraykanka inay fursadaas siiso, waxayna ku eedeysay in hubkiisa, taladiisa, diyaaradihiisa in lagu leynayo dumarka iyo caruurta Falastiiniyiinta, mas-uuliyaddana waxay dhabta u saartay waddanka Maraykanka. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Ra'yigooda marka cid bedeli karta lama arko, ama saaxiib ha noqdo ama ha noqdo. Xataa waxaa laga shaqaynayaa in Xamaas dhexdeeda xataa fidna la dhex dhigo oo xafiiska siyaasadda oo Qatar ka furan iyo kuwa dibadda jooga in galgal lagu yeesho. Laakiin ragga meedaanka jooga oo ka mid yahay Maxamed Daif, Yaxya Sinwaar ayaa talada ay ka go'daa. Dadkaasina waxaad moodaa inay muddo dheer qorsheynayeen in Israa'iil ay mar ka gacan sarreeyaan, fursaddiina haddii la joogtaa.
Waa garta Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxay naga xasuusa daawade, si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.